Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta qaaday tallaabo geesinimo leh kadib markii diyaaradaha qumaati u kaca ciidamadii ugu badnaa iyo hub ay ka dejisay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda waddanka Itoobiya ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo culus. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey Itoobiya oo wadnaha farta ku hayso iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo inta uu qaaday tallaabo geesinimo leh kadibna u duulay magaalada Ankara si uu gorgortan ugula galo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo halkaasi ay ku yeelanayaan kulan foolkafoola. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda, hubka iyo ciidamada laga dejiyey Beled Xaawo, iyo dowladda Itoobiya oo la gorgortamaysa iyada oo arkayso awoodda ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan xuduudaha ay la wadaagta Soomaaliya, islamarkaasina ay dowladda dalkeenna ay halkaasi geysay. Barnaamijkeenna ayaanu kusoo qaadi doonaa. Qodobada kalena idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir Madaale oo xilka laga qaaday iyo guddoomiye cusub oo la magacaabay. Haddaba waa kuma ninka loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir? Yaa weyese cidda uu ka soo jeedo, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey reero badan isku haysteen ee kursiga guddoomiye Madaale ee xilka markaasi uu ku fadhiyey shakhsiga loo magacaabi doono? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo waxaanu idila wadaagi doonaa caqabada hor leh oo soo wajahday wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo muuqaalka like saarayo, sidoo kale tan aragtidaada iyo wax walbood u aragto dib dhiska dalkeena nagula wadaagaya qaybta hoose commentiga. Waa hagaag, mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Wararkan ayaanu caawa gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diyaaradaha qumaati u kacay iyo ciidamadii ugu badnaa maanta geysay degmada Beled Xaawo. Wararka naga soo gaarayo gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegaya in diyaaradaha qumaati u kaca iyo ciidamo aada u tiro badan iyo hubkii ugu cuslaa maanta uu ka degay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, oo maalmahan laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo. Ilawarjaxli kasa ayaa inoo sheegay in ugu yaraan laba diyaaradood oo markaasi ka tirsan diyaaradaha militariga Soomaaliya in ay ka degeen saldhig loo yaqaano UK oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaradahani ay sidoo kaleeto ay la socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo halkaasi u tegay hogaaminta gulufka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhan ah maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dhinaca dowladda Itoobiya. Beled Xaawo waxaa haatan si buuxda u maamulaya ciidamada dowladda kadib markii ay dhowaan ay isu soo dhiibeen ciidamadii maamulka Jubbaland ee ku sugnaa degmadaasi. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula diriireyso dowladda Itoobiya, islamarkaasina ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Doolow iyo sidoo kale xuduudaha kale ee markaasi dalkan uu la wadaago dowladda waddanka Itoobiya. Sidoo kaletana qorsho kale oo ay dowladdu ay ka leedahay in ay ku kala furfurto maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe, waxaana haatan ay isku sii fidaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya gobolka Gedo. Horey dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa u geysay Agras Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo halkaasi ay si buuxda u maamulayaan hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa ah mid u muuqato inay kasii darayso, iyadoo dowladda dhexe ay isku dayeyso in gebi ahaanba ay meesha ka saarto maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe oo dhinaca kale garabka heliya dowladda Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada iyo halka ay ku dhammaan doonto xiisada u dhexeyso dowladda federaalka iyo Jubbaland. Dhinaca kale, arrimahan oo idil waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey faragelin qaawan ku heysay arrimaha gudaha Soomaaliya ee wadahadal ay la yeelanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u duulay magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib casuumaad rasmi uu ka helay madaxweynaha ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu wadahadal uu la yeelan doonaa mid foolkafool ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Saddex wadahadal ama laba wadahadal oo hore oo ay yeesheen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa fashilmay. Wadahadalkan waa mid foolkafool ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaan is arkayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Xanfiqi ayaa ka hadlay xiisadda ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana uu sheegay inay korortay caqabado hor leh oo soo wajahay wadahadaladii labada dhinac ee ka socday magaalada Ankara muddooyinkii ugu dambeeyey.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hor safarka madaxweyne Xasan Sheekh hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabooyinkii ay dowladda Itoobiya qaaday kadib ciidamadii ay soo gelisay gobolka Gedo iyo hubkii ay geysay magaalada Kismaayo inay saameyn ay ku yeelan karto wadahadallada socda. Inkastoo dowladda iyadoo taasi ka jawaabayso ciidamo ay geysay Gedo, sidaasina dowladda iyada oo dagaal heegan ugu jirto gorgortan ay la gelayso maamulka Abiy Axmed, ayaa haddana waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in walaac laga muujinayo wadahadallada. Sidoo kale walaacan uu ka muujiyey in dowladda Itoobiya ee hub sharci darro ah ay soo geliso Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay sida uu caqabad ugu noqon karo kulanka saddexaad ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay isku hor fadhiisanayaan. Waxaa xaaladda sii murjiyey, buu yidhi, dhaqdhaqaaqyadii hore ee Itoobiya ee dhulballaarsiga oo ay ka mid ahayd isku day ay ku dooneysay in ay gacanta ku hayso dhulbadeed Soomaaliya ay leedahay oo gobollada waqooyi ee dalkeena iyo Somaliland. Hadalkan ee wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan la filayo in lasii ambaqaado wadahadallada labada dal, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta u duulay dalka Turkiga kadib martiqaadkaasi uu ka helay Rajab Tayyib Erdogan. Wuxuu ka dheeraada uu kasoo baxay safarka madaxweynaha uu ku tegey ama ugu ambabaxay maanta dalka Turkiga ayaa sheegayo in wadahadalladaasi foolkafool ah ee Ankara ay ku yeelanayaan isaga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Erdogan ayaa wadahadalkan dadaallo ka bixinayo sidii uu dhexdhexaadin lahaa madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya si loo dhameeyo xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa labada dal. Si kastaba ha noqotay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer diiday inuu la kulmay Abiy Axmed, isagoo hordhigay in marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiskii qariska tuurnimada ahaa oo ay la gashay maamulka Somaliland. Haddaba sidee ayaad u aragtaa tallaabada dowladda ee qaaday ciidamada militariga ee xuduudda Itoobiya la geeyey iyo aagga Beled Xaawo, iyo in madaxweynaha jamhuuriyadda uu la kulmayo isaga oo awooddiisa militari tusay ra-iisul wasaaraha Itoobiya? Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu maanta uu xilkii uu ka qaaday guddoomiyihii gobolka Madaale. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa goor dhaweeytay oo galabnimadii maanta xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir Anduqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana loo magacaabay mas-uul cusub. Sida lagu cadeeyey wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Madaale waxaa lagu bedelay Maxamed Axmed Amiir, kaasi oo kasoo shaqeeyay arrimaha dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo maamulka iyo maareynta. Haddaba warqadda kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ninkan lagu faray inuu ka shaqeeyo horumarinta bilicda caasimadda iyo sidii maqaamka caasimadda loo hirgelin lahaa. Isku soo wada duube, xilka qaadistan Madaale ayaa waxay imaaneysaa iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran xoogan uu ka taagnaa reerka heli doono marka Madaale xilka laga qaado kursiga gobolka, waxaana ugu dambeyn heshay beesha Mataan Cabdulle, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi mar kale colaad dhexdooda ka abuuri karto, maadaama beesha Daawuud ee Abgaal, beesha Mataan Cabdulle ee Abgaal iyo beesha Habargidir ay raadinayeen dhammaantood in ay maamulaan gobolka Banaadir. Haddaba madaxweynaha ayaana go-aankaasi qaatay oo beesha Mataan Cabdulle ayuu ku wareejiyey duqa caasimadda, waxaana taasi ka dhalatay falcelin kala duwan oo dadku siyaabooyin kala duwan kaga falceliyeen. Guud ahaan wararkeena caawa intaas ayaa kusoo beerinaa mid lacaan intaanu ku kulmi doono nabadgelyo.